Gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York, waxaa lagu kala iibsaday xabad muusa, taasoo la kala siistay qiimo dhan $6,200,000, waxaana ay noqotay muuskii ugu qaalisanaa ee taariikhda la diiwaangeliyay in qiimahaasi lagu kala iibsado. Nin u dhashay dalka Shiinaha islamarkaana ganacsade ayaa iibsaday xabadda muuska. Ninkan oo aan goobta joogin ayaa isagu waxa uu kusoo dalbaday qaab online ah, waxaana xusid mudan in qof isaga wakiilo u ahaa uu xabaddaasi muuska u qaaday. Muuskan oo ay soo bandhigtay shirkad xaraashta alaabaha ayaa markii hore waxaa loo qoondeeyey lagu iibiyo ilaa $800,000, balse taasi mar keliya ayay isbedeshay kadib markii ganacsada Mogul Justin uu soo diray dalabkiisa inuu $6,200,000 ku iibsaday xabaddaasi muuska. Xaraashka muuska ayaa sanadkii 2019-kii ka bilaabmay gudaha waddanka Maraykanka, kadib markii isagoo intaasi kadibna lagu soo bandhigay magaalooyin ku kala yaala qaaradda Afrika iyo Asia. Ninkan oo la weydiiyey sababta uu lacagtaasi badan ugu bixiyey xabadda muuska ayaa ku jawaabay: "Keliya waxaan doonaya inay noqoto qayb ka mid a taariikhda adduunka." Sidoo kale ninka ayaa la weydiiyey waxa uu ku samayn doono muuska, waxaana uu ku jawaabay: "Waan cunayaa hadhow." Dhinaca kale, arrintan ayaa sababtay in qiimaha qudaartu, gaar ahaana muusku, uu sare u kaco qaybo ka mid ah gudaha waddanka Maraykanka iyo caalamkaba. Waxaana xasuud mudan in qiimaha xabaddan muuska shirkaddu ay ku soo iibisay ay ku sheegtay 35 senti oo keliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.